Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah Daily Mail oo tafaasiil dheeraada ka qoraysa Premier League iyo wakhtiga lasoo laaban karayo, fariimo loo diray xidigaha kubadda cagta Ingiriiska ka ciyaara, iyo weliba warar halkaan idinkaga hayo Klopp oo ka cabaadaya isagu inuusan ka fogaan karin xidigihiisa xiisahooda uu dareemayo, Pogba oo ku maadaystay haliyey markaasi isagu dhaliilayoo wax badan baan kaaga hayaa. Sidoo kale Afrikaanku dumarku aada u jeclaa xullan oo loo diray inay ciyaaraan oo gabdho isaga xareystay hoteeladoodii. Sidoo kale waxaan kugu hayaa warar ku saabsan maamulka naadiga kubadda cagta Barcelona oo dib u habeen lagu sameeyey, islamarkaana xubno cusub la magacaabay, maxkamadna lala tiigsan doono madaxweyne ku-xigeenkii hore. Real Madrid naadiga kubadda cagta United iyo wadada doonaysa inay u gasho. Wararkeena suuq ayaan ka marnayn. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Horyaalka wadankaasi Faransiiska ee Ligue 1-ka ayaa la tilmaamayaa, daawadayaal, in dhowaan dib la isugu soo noqon doono. Gaar ahaan warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa durbo bilowday in markaas iyagu daabacaan iyo kuwa Faransiiskaba waqtiga suurtagalka dib la isugu soo noqon karo. Weliba horyaalka wadanka Faransiiska ayaa leeyahay waxaa la isugu soo noqon karaya 17-ka bisha Juun, oo la sheegayo in la dhammaystiri karayo 25-ka bisha Julayna uu ku egyahayo. Inta harta ayaa lasoo gabagabayn doona ayaa layidhi. Khasaaraha ka dhalan karaya haddii markaas iyagu uu noqdo horyaalku mid istaagan isna aan la dhammaystirin ayay ka baqayaan xiriirka in saameyn uu ku yeesho. Taa waxay keentay ayaa layidhi in go'aan ay ku qaataan in la dhammaystiro xilciyaareedka, islamarkaana uusan noqon mid halkaasi looga tago. Haddaba horyaalka wadankaasi Premier League ama EPL-ka ayaa sidoo kale ka mid a meelaha kala duwan isaguna la leeyahay xal baa loo heli doonaa. Warbaahinta Daily Mail ayaa warbixin dheer saaka ka qortay, islamarkaana waxay tilmaamaysaa suurtagalnimada in la dhammaystiro horyaalko. Maalmihii ugu dambeeyay waxaanu lahayn horyaal miyee noqon doonaa, sidee la yeeli doonaa, laakiin adduunku dhanba xaalkiisu ma horyaal baa laga gaaraa. Laakiin Daily Mail saaka war kale ayay tilmaamaysaa, islamarkaana waxay leedahay markii hore waxaa la qabsaday 30-ka Abriil oo la filayay markaa in la isugu soo noqonayo, laakiin hadda xal kale ayaa imanaya ayaa la yidhi. Jirada Daily Mail waxay tilmaamaysaa in fariimo loo diray laacibiinta kubadda cagta, isla markaana baraha internetka lagula wadaagay, naadiyadooduna ay ka heleen. Naadiyaduna dabcan Premier League ayaa markaas iyagoo ogeysiinayo. Weliba tani waxay dalaalo weyn u tahay bay tiri, ama ishaaro u tahay ama ay tilmaamaysaa in suurtagal ay tahay tartamada inay soo noqon karayaan. Weliba waxaa loogu amray in guryahooda ay ku tababartaan, islamarkaana iyagu tababar cusub ay sii sameeyaan si ay u xafitaan awoodooda jiraaneed. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay sii siyaadiyaan awoodooda jiraaneed ilaashadoodu ilaa iyo bilowga 5-ta May. Kor u qaada baa layidhi dadaala. Sidoo kale waxyaabaha lagu sheegay islamarkaana tacliimaadkan ama fariimaha la siiyey waxaa ka mid ah in ay nidaamiyaan tababarkooda inta laga gaarayo afar. Waxaa lagu yidhi bisha soo aadan waxaa iman doona tababarkii markaasi wadareedka aad markaa wada samayn jirteen oo xidiguhu isla tababaran jireen. Sidoo kale waxaa la sheegay oo la amray in aysan ka bixi karin wadanka gudihiisa. Dadka qaarkood way bixi jireen oo wadamadu ay aadi jireen. Hadda waxaa lagu amray marka inuusan jirin xidig isagu ka tegi kara halkaasi isla markaana wadankiisa aadi karaya. Taa marka waxay keentay ayaa lagu leeyahay in dadku idilba ay dareemaan. Weli waxaa loo sheegay 48 saac adiga diyaargarow ahaa baa layidhi, oo macnaha inay kubadda soo noqoto. Macnaha marka maanta lagu sheego kale waxaa lagu leeyahay ayaa hadda lagu soo wacay 48 saac oo kale waa soo howlgalaysa. Marka heegan ahaa oo marka waa loo sheegay xidigaha, marka fariimahaas ayaa la wadaagaya layidhi. Geesta kale UEFA waxaa ka arisanaysaa in iyagu la soo celiyo koobka UEFA Champions League. Sidoo kale warbaahinta Ingiriiska ayaa ku waramaysa iyaguna suurtagal inay tahay in marka la gaaro koobka UEFA Champions League bisha Augusto si rasmi ah loo baasi doono. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa hadda in laga shiraysto markaana saacadihii ugu dambeeyey miiska wadahadalka UEFA ay ka shiraysa.
Iyadoona qalinka ku duugi doono waqtiga rasmiga lana shaacin doono. Idaacadda Cadena SER oo kale wadanka Spain laga leeyahay waxay macluumaad iyagu ay heshay ay ku sheegaysaa in suuragal ay tahay koobkii UEFA Champions League in hal kulan laga dhigo, weliba tartamadaasi lagu qaban doono garoon dhexdhexaada oo aan jiri doonin labada kulan, garoon dhexdhexaada la jiri doonto, inkastoo aysan sahlnaan doono kuwii kusoo ciyaaray garoomadii hore. Sidee laga yeelayaa? Taasina waa mid kaloo isweydiin mudan. Marka waan arki doonaa. Klopp wuxuu ka hadlayaa cishqiga u hay iyo weliba ninkan markaasi cajiibka ah kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu marka wiilashiisa wuxuu leeyahay: "War Liverpool aniga sidee maaragtay wiilasheedu waxa waaye ma ka fogaan karayo." Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool marka wax badan ayuu ka sheekeynaya ayaa la yidhi, isla markaana xiisaha uu qabo xidigihiisa ayuu warbaahinta soo bandhigay. Daily Mail waxay tilmaamaysaa isagu inuu yidhi: "Waxaan doonayaa laacibiintaydu in bartamahan kaga jiro, isla markaana dhowaan war waa idin doonaya, anigu kama fogaan karayo, mar walba maqal iyo muuqaal ayaa ula shiraa," buu leeyahay. 100% aniga waa aqbalayaa, buu yidhi, wadciga hadda, laakiin marka la fiiriyo aad bay u xanuun badan tahay, buu yidhi, adigoo aan awoodin inaad aragtid shaksi wadciga hadda wuxuu isagu yahay aawadeed. Aniga tababa xidigahaygu inaan arki waayo waxay tahay wadcigan corona sabab waa, buu leeyahay. Kan ummadda waa ka habaarsaday, buu leeyahay ninka la yidhaahdo Klopp. Marka waa ka cabaadaya. Maamulka kooxda kubadda cagta Blaugrana waxay leeyihiin maxkamad baan la istaagi doonaa ninkii ahaa Emiliano Solo. Ha, Emiliano Solo isagu waxa uu ahaa markaa ninkii kooxda kubadda cagta Barcelona ku-xigeenkeedu ahaayo. Wuxuu ku tuhmay ninkan fasaad iyo weliba waxyaabo kalo, marka musuq maasuq ayuu ku eedeeyey. Weliba musuq maasuqaas waxa uu ku sheegay in xaalkiisu uusan qurux badnayn, isla markaana meel adag uu gaari doono. Wuxuu ku hanjabay weliba: "Rag haddaad tihiin maxkamad taga." Iyaguna waxay yidhaahdeen: "Waxaan tegi doonaa maxkamad, isla markaana maxkamad baan la tiigsan doonaa." Hadda ayay sheekadu markaasi maraysaa, waa ay sii qasantayoo meel adag ayay maraysaa. Weliba jawigu waa ma sahlana baa laleeyahay. Lixdii xubnood ee iscasisay Jose Maria Bartomeu booskoodii waa uu soo buuxiyey. Haddaba shir ay yeesheen si maqali muuqaala ayaa waxay ka shireen baa layidhi xubnaha guddiga ee kale lixda xubnood ee iscasisay. Bayaan lasoo saaraya Josep Maria Bartomeu wuxuu ku magacaabay xubno cusub. Weliba ninka la yidhaahdo Jordi Marquez ayaa loo doortay oo islamarkaana loo doortay gudoomiye ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa loo doortay ninka la yidhaahdo Oriol Thomas, isaguna waa loo doortay oo xubin kale ayaa la siiyey. Gabadha la yidhaahdo Marta Plana ayaa iyaduna jago loo magacaabay, booska lagu bedelay xubnihii iscasilay qaar ka mid ah. Ninka la yidhaahdo David Plener ayaa isaguna ninka qasnada loo dhiibiyo, xubno kale markaas iyaguna la kala magacaabay. Waxaa ka mid ah Javier Bordas oo taqaanaa mas-uul looga dhigay kooxda kubadda cagta Barcelona qaybta koowaad. Ninka la yidhaahdo Javier Vilanova ayaa isaguna waxaa la siiyey Barcelona B iyo weliba qaybta kubadda cagta ee haweenka. Inta sidaas baa loo kala qaybiyo, xubnuhu waa la magacaabay. Marka waxaa la yidhi sidaas ayay noqon doontaayo. Haddii aad ogeeday Messiga Iiraaniga ahaa, waxaa soo baxay canug yar oo Messi ah, islamarkaana Messiga yar la yidhaahdo. Weliba muuqaal ayuu baraha bulshada kula wadaagayo, dadka ku xiran 3 milyan ayay sii dhaafayaan. Ciyaaryahanada waaweyn hataa ma gaarina lagu leeyahay. Markaasi cunugan meesha uu gaaray. Weliba waxaa la arkay canugan isagoo inta kubadda baleejeeya, weliba qaab yaab leh isagu dhabal inta u dhaliya kubadda gadaashiisa yaalla ku shubaya goosho, kubadda uu isagoo gool ku dhalinaya. Weliba muuqaalkaasi wuxuu u hadiyeeyey Barcelona xidigada weerarka Lionel Messi. Wiilkan Iiraaniga oo lagu magacaabo Xuseyni ayaa waxa uu isagu yahay wiil da'yar, islamarkaana mawhibad cajiib ay ka muuqato, islamarkaana in badan ayuu jecel yahay baa layidhi Lionel Messi. Fariin buu la wadaagay, wuxuuna usoo qoray fariintiisa markii uu isagu muuqaalkaasi kasoo muuqday isagoo kubad markaasi qaab qurux badan u sameynaya. Wuxuu yidhi: "Soo dhawow Messi, aad baan kuu jecelahay. Maalin un waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "kubadda cagta in Barcelona aan u ciyaaro, islamarkaana waxaan ku riyoonayaa meel dheer inaan ka gaaro." Marka sidaas buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool weerar ayaa lagu soo qaadayo. Ninka la yidhaahdo Bernardo Silva weerar ayuu kusoo qaadaya mar kale. Man City iyadu baryahan waa ka cabaadaa, weliba waxay ka sheeganaysaa cadaalad darro weyn. Waxay leedahay: "Meeshan ma Liverpool unbaa loo sameeyey? Horyaal waan qaadaynaa, iyaga horyaal qaadin baa abaalmarinta iyaga la siinaya, annagaa shaqaynayna, iyaga waxbaa la siinaya. Maxay tahay meesha waxa yaalla? Meesha dukaanka ha lagu kala tagay," leedahay. Cadaalad ma taale. Weliba xidiga Bortuqiiska ninka la yidhaahdo Bernardo Silva ayaa weerar baan ku qaaday ninka la yidhaahdo xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana wuxuu sheegay maamulka Premier League in cadaalad ay ka fog yihiin, islamarkaana kuwan cadaalad meel ay isu dhoweynba. Weliba labadii sane ee lasoo dhaafay Salaax iyo weliba ninkii kale Virgil van Dijk ahaa ayaa abaalmarinada kala qaatay. Si weyn ayuu u dhaliilaya marka ninka markaasi Virgil van Dijk la yidhaahdo iyo weliba Salaax in qaabkaasi lagu siiyo, iyadoo City horyaal ay qaadaysa. Anigaa u shaqaynayna, iyagaa la siinaya miyaa, uu leeyahay. Waxaa anfacaya maskaxda ma gelaysa, buu leeyahay. Ninkan ayaa isagoo abaalmarinta wuxuu isagu ka yidhi: "Waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "si xun dadka inaysan u qaadan, laakiin," buu yidhi, "anigu marka laga hadlayo sanadihii ugu dambeeyey, bal fiiriya," buu yidhi, Man City iyo Liverpool ha la isku fiiriyo," yidhi. "Kulaha annaga waa soo shaqaynay, horyaal baan ku guulaysanay, iyagana waa la siiyey.
Sanadkii ugu horreeyey 30 dhibcood ku dhawaadaan kaga qaadnay buu yidhi, dhibca maaragtay oo la xisaabin karin. Macnaha fiiriya buu yidhi, macnaha Kevin De Bruyne wuxuu sameeyey eega, maxaa la siiyey marka annaga maana la siinaa mase iyagaa mudan buu yidhi abaalmarinta oo iyagu la siinaya? Maxamed Salaha abaalmarinta la iska siiyo yidhi. Markaasuu goolal badan buu dhaliyay. Anigu wuxuu yidhi Maxamed Salah waan jecelahay, laakiin marka laga hadlayo isagu, marka la fiiriyo waxaa anaga qaadan lahaa isaga in la siiyo macquul maaha buu leeyahay. Sidoo kale kii ka dambeeyey kulaha Raxiim Sterling iska kacsanaa, Raxiim oo Raxiim ahaa ayaa balaaye ahaa, markaasaa Van Dijk dheere la siinaa buu yidhi. See wax u wadin buu yidhi, waxaan caqli maaha buu leeyahay. Ninka la yidhaahdo markaasi Bernardo afka ayuu furtay, weerar ayuuna ku qaaday. Hore ayaa u jirtay Raxiim Sterling weerar inuu ku qaaday nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Premier League iyo weliba kuwa codeeyaba indhamalidii miyaa yidhi, caqli maaha buu yidhi. Wuxuuna u sheegay tani inaysan socon karayno. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay Atletico kula tartamaysaa ninka la yidhaahdo Maxamadu Salisu, wiilka Maxamed Salisu la yidhaahdo. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa doonaysa markii hore. The Athletic waxay ku waramaysaa ninkan wuxuu u dhashay Ghana, wadanka la yidhaahdo. Wadanka waa difaaca jiiba, islamarkaana da'yaro si weyn markaasi haatan iyadoo loo doondoonayo. Weliba kooxda Valladolid ayuu isagu u ciyaarayo. Kooxo badan baa ku tartamay horyaalka wadanka Spain. Hadda Real Madrid ayaa lagu leeyahay xidigaa bay doonaysaa inay soo qaadato, isla markaana safkeed inay keento. Kooxo badan baa ku tartamayay. Hadda miyay qaadan doontaa oo kooxahaas iyagu ku garaaci doontaa? Waanu arki doonaa haddii iyagu ay la wareegi karayaan. Haddaba kooxo badan baa markaa doondoonaya xidigan, isla markaana waa mid ka mid ah kuwa ugu tayada badan ee heerarka hoose ka ciyaara. Haddaba Real iyo Atletico, labada Madrid ee caasimada Spain ka dhisan, ayaa ku tartamaya, waxaana ay doonayaan xidiga markaasi kooxdiisu iyadu waxay u dagaalamaysaa horyaalka inay sii joogto meelaha ugu hooseeya ayayna ku jirta, waxaana doonaysaa inay sii taagnaato xilaareedka dambe ee horyaalka La Ligaha kaalin markaasi kuwa heerka koowaad inay ka ciyaarto. Haddaba wuxuu ka mid yahay marka kuwa xidiga loogu jecel yahay marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo Manchester City waxay u tartamayaan xidiga la yidhahdo Upamecano oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay kula tartami doonaan, lagu daray Real Madrid iyo Barcelona. Arsenal labadan ay markii horeba qaadi ka taagnayd, hadda waxa waaye waxaa ugu soo darsoomay laba kaloo boorsooyin wata. Naadiga kubadda cagta marka Manchester City iyo weliba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay doonayaan nasiibkooda inay ku tijaabiyaan xidiga Upamecano oo kooxo kala duwan doonayaan. Warkan xubintii xalay ayaan ku sheegnay sidoo kale, laakiin saaka waa la hadalaya. Upamecano ayaa doonaya isagoo koox weyn ugu ciyaaro Leipzig, wuxuu doonaya inuu ka tago. Wax badan ayuu la qabtay. Weliba Leipzig hadda ayaa leeyahay waa la kala furfuraya, koox yar bay ahayd, wax badan bay samaysay marka laga hadlayo xilciyaareedkan. Ima Mario Balotelli xidigan waa laga yaabay, Galatasaray ayuu kusii socdaa ayaa lagu leeyahay. Ninkan wax badan, ninkan xitaa tababarihiisa hadda kor buu ceejiyey, ninka la yidhahdo Mancini, nin naxaya ma ahayn. Ninkan ka waran, 29 jir hadda tayada saas uga dhacay. Haddii ninkan waxaa lagu leeyahay tayadiisa uu waalidiisa iska yareyn lahaa, isla markaana uu ahaan lahaa laacib markaasi diiradda saara garoonka kubadda cagta, mar hore ayuu markaasi garoomada ayuu kusii jiri lahaa. Weliba fiiri, xidigaha waaweyn ee Messi iyo weliba Ronaldo waxay uga fiican yihiin xidigaha kale marka laga hadlayo inta badan mustawahoodu ma dhaco, wuxuusan u dhacin iyaga waa sax, muhiimadooda kale waa gaar sidoo kale, laakiin xitaa akhlaaqiyan inta badan waxay yihiin kuwa garoonka gudihiisa diiradda saara. Ronaldaha lagu leeyahay habeen kasta naagu ka daba wareega, waa saas oo lagu leeyahay. Tababarka waad aragteen Tevez siduu uga cabaaday uu lahaa 12-ka subaxnimo birta waxaa ugu imaanaysaa tababarka saalada agtiisa si awoodooda uu dhisi lahaa. Saas daraaddeed qofka diiradda garoonka saara, si kastaba qalad aad u gashid adigu waad xafidan karaysaa awooddaada jiraaneed. Marba awooddaada jiraaneed daa xafidatidna mustawaha kale waa kusii dadaali karaysaa. Balotelli hadda waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Brescia wadanka Talyaaniga ayuu isagu ciyaaraa, uu isaga dhammaan doonaa 29 jirkan. Kooxaha Premier League Liverpool iyo Man City ayuu soo ciyaaray isagoo. Hadda wuxuu qaban doonaa wadanka Turkiga. Nadiga kubadda cagta Galatasaray ayuu markaas isagu ka haystaa heshiis, weliba 2 sana loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi labadan sano qaado heshiiskan, halkan Turkiga ku imo. Marka lama oga inuu yeeli doono in kale, laakiin waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Galatasaray ayaa doonaysa marka xidigan iyadoo garoonkeeda inay keento. Weliba wariyaha lagu magacaabo Nicola Schira ayaa isagu bartiisa kusoo qoray Mario Balotelli wuxuu ka tegi doonaa buu yidhi nadiga Brescia, isla markaana Galatasaray ayaa xiiseynaya weeryahanka reer Talyaani. Marka sidaas ayuu isaguna wariyahaasi sheegaya, isla markaana tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid wadada ayay u geli kartaa baa la yidhi Jadon Sancho, sidaas Daily Star ee wadanka England laga leeyahay ayaa ku waramaysa. Macnaha suuqa ma furmin. In badan baa su'aalo soo qoran shalay tole, waxay yidhahdeen maanta koox baa doonaysa xidigan, beritoolana xidigan koox kale baa doonaysa, sidee waxa lagu wadaa? Marka ugu horeysa su-aasha jawaabteeda waxay tahay suuqa lama furin. Midda labaadna waxay tahay jariirad kastaba waxay leedahay ilwareed ama masdar ay warka ka xigato. Sidaas daraaddeed xubno guddiga ka tirsan ayaa soo dusiya caadiyan, isla markaana warbaahinta siiya waxoogaha ka jira iyo weliba sida ay ugu fakarayaan. Marka waa suuragal Inay dhacdo inaysan dhicin waa iska halkeeda, taa waa sheeko kale, laakiin wixii hadda ay qorayso jaraa'idka ayaanu ka hadlaynaa. Jaradda Daily Star ee waddanka Ingiriiska waxay ku waramaysaa Real Madrid inay haatan diyaar u tahay inay u dagaalanto kooxda kubadda cagta Unitedna la dagaalanto Jadon Sancho, inay wadada u galaan bay doonayaan bay yidhaahdeen. Weliba waxay u arkeen mashaakilka sanadihii ugu dambeeyay Ronaldo isagu uu ka tagay xal inaan loo helino, isla markaana United ayaa waxay hore ugu fashilmeen inay ka qaataan xidiga la yidhaahdo David De Gea. Haddaba naadiga kubadda cagta marka Real Madrid ayaa doonaysa nasiibkeeda inay ku tijaabisa ayaa lagu leeyahay xidigan markaas iyagoo ku qaadato. Paul Pogba, laacib kooxda kubadda cagta Manchester United, hadal saaruukh ka daran uu gamay isagoo, isla markaana wuxuu ku tuuray ninka la yidhaahdo Graham Souness. Laacibka marka isagu laacib hore ayuu ahaa, isla markaana wuxuu falanqeeyaa isboortiga. Telefishinka Sky Sport ayaa dhowr jeer la arkay isagu kasoo muuqdayo. Haddaba ninka la yidhaahdo Souness ayaa inta badan dhaliila Paul. Mar walba haddaad aragtid Paul buu ku dhagay, waxbuu ka sheegaa. Wuxuu le mar tintaadaba inta kasoo cagaaranaysaa, mar inta jaallabaad ka dhigaysaa, marba waxbaad sheegaysaa buu leeyahay. Weliba qaabka tinta u jartay, weliba boodboodkiisa iyo markaa aniga qoobka ciyaarkiisa iyo waxbuu ka sheegaa. Maalmihii ugu dambeeyayna garoomada kubadda cagta ninkan waaba iska saarnaaba, maqlaadi hebel waa isaaran yahay. Marka ninkan waxa waaye baryahan waaba isaga kacsanaa. Sidaas daraaddeed Metro ee waddanka England ayaa qoraysa, wuxuu isagu Pogba la yirniyow ninkaas 24 saac waa kugu dhegan yahay, maxaa koda war aniga wuxuu yidhi maba kasaayiniyow qofkuu yahay hadda ii sheeg haddaa i tiraahdo ma kasaayo yiri. Waxaan laga yaabaa buu yidhi weji ahaan inaa u kasaayo, laakiin nin aan maqlayba maaha inuu yidhi isagu. Dadka qaar waxay ku leeyihiin buu yidhi laacib fiican buu ahaa, laacib cajiib buu ahaa, waxaasaas inaan maqlo waa laga yaabaa buu yidhi, laakiin haddaa ay tiraahdo magaciisa iyo wejigiisa sukaan hadda ma keeni karo yidhi Pogba. Macnaha ninka ku maadeysanayo waa ka iska saya laacib qofka kasiin ma jire, laakiin macnaha wuxuu ka wadaa kubadda cagta waan jecelaha buu yidhi, laakiin ciyaarta kadib inaan nolosheeda kale ku raaxaysta ayaan jecelaha buu yidhi. Anigu ninka hadda Sky Sport buu joogaayo, wuxuu yidhi war nin aan wejigiisaba kasayn iyo wejigiisa iyo magaciisa aan isu keeni karin ayaa maalin walba igu dhagan buu yidhi, meelaan ka maran laahay. Haddaba marka naadiga kubadda cagta Tottenham iyo weliba Chelsea waxay nasiibkooda tijaabin doonaan ayaa kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam Andres Onana. Ninka la yidhaahdo Onana ayay doonayaan marka inay soo qaataan, u tartamaan, safkooda ay keenaan. Onana isagu wuxuu ka mid yahay safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Ajax Amsterdam, waxayna doonayaan safkooda inay keenaan. Haddaba kooxo kala doonaya xidiga inay helaan, isla markaana ninkan ay soo qaataan, oo Paris Saint-Germain xitaa way doonaysaa. Isagu dhawaan wuxuu yidhi Barca oo gurigeyga inay ku noqdaan way dhici karaysaa. Marka xalatol ayaa warkeenaba ku daawateen aan filayaaba. Haddaba Liverpool weerar baa lagu soo qaaday, oo Liverpool waxaa lagu leeyahay maanta waxaa shabakada The Sun ay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid in Zizou waxa uu ku fakarayo shabakada ay soo bandhigayso. Warbaahinta Ingiriiska waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid in si kasta ay ugu fakarayso in Sadio Mane ay soo qaataan, isla markaana waxay doonayaan in xidigan ay helaan. Isla markaa naadiga kubadda cagta Madrid ayaa 2018-kii xidiga markaas iyagu doonaya inay helaan, laakiin mayse helin. Zizou ayaa markaasi waqtiga wuxuu dhibaato kala kulmay sidii ninkan uu keeni lahaa. The Sun waxay tilmaamaysaa Zinedine Zidane, ninkan Senegaleska, in si weyn ula dhacsan, isla markaana uu doonayo safkiisa inuu keeno. Isla markaana Real Madrid ayaa lagu leeyahay haatan waxay wada hadallo aan rasmi ahayn la bilowday ninka markaasi wakiilka u ah Sadio Mane. Waa maqlaysi soomaa? Sidaas baa lagu leeyahayo wakiilka Sadio Mane ayay hadda la hadlayaan, isla markaana sidii si suuragala ayay doonayaan xidiga markaas inay la wadaagaano. Cadaadiisa kuma saaraya kooxda kubadda cagta Liverpool baa la yidhi, isla markaana waxaa dhici karaysa xidigan safkooda inay keenaan kooxda kubadda cagta Madrid. Laakiin marka ay sheekada halkaas joogto ayaa lagu leeyahay halkaa laguma hakan doono. Liverpool iyaduna tallaabo bay qaadi doontaa baa la yidhi. Real Madrid marka ay ka qaadato kooxda kubadda cagta Reds ninka la yidhahdo Sadio Mane, iyaguna waxay u diyaar garoobaysaa sidii bedelkiisa ay u heli lahaayeen, oo dheeldheel iyagu uguma hari doonto. 150-ka halkaa ka timaada 100 milyan bay ku dari doonaan baa la yidhi. Kooxda kubadda cagta Reds markaas waxay u tartami doontaa xidiga la yidhaahdo Kylian Mbappe oo ay keeni doonaan, oo Liverpool ayaa lagu leeyahay Kylian Mbappe ayay soo qaadan doontaa, isla markaana safkeeda keeni doontaa si safkeeda u xoojisana. Booska Sadio Mane uu ka baxay 150-ka milyan iyagu waxay ku dari doonaan 100 milyan oo kale, 250 milyanna miiska ayay u saari doonaan ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe, wayna kusoo qaadan doonaan. Sidaasna The Sun ayaa ku waramaysa. Real Madrid ayaa nasiibkeeda ku tijaabinaysa ayaa lagu leeyahay xidiga lagu magacaabo Aubameyang, isla markaana haatan waxay bilowday xiriiro ay ku doonayso xidigan. Warar dhowr ayaa laga qoray. Warbaahintan waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Arsenal ay ka doonayso xidiga la yidhaahdo Aubameyang. Ninkan isagu ma doonayo markaasi inuu heshiiska ugu daro. Taageerayaasha Arsenal way rumaysan baa la yidhi ninka heshiis inuusan ugu darayn, isla markaana waxaa Real Madrid ay doonaysaa inay ka faa'iidaysto, weliba lacag jaban ay ku qaadato. Warbaahinta dalka England saaka sidaas ayay qoraysayo. Marka waxaa Lagu leeyahay Real Madrid way u dagaalami doontaa iyaduna. Warar badan baa la qoraya, marka way dhici karaysaa inay hesho, inaysan helin, laakiin hadda warkaas baa maanta la hadal hayaayo oo ka mid ah wararka saaka la qorayo. Real Madrid nasiibkeeda ayay ku tijaabin doontaa baa la yidhi xidiga la yidhaahdo ee caanka taqaanaan ee Aubameyang. Haddaba mid ka mid a xidigihii xulka qaranka wadankaasi Nigeria ku matalay koobkii dunida ee 98-dii ayaa qisa la yaab leh warbaahinta u dusiyay, isla markaana wuxuu ka hadlay dhacdo dhacday waqtigaasi. Weliba in badan oo caalamka kubadda cagta markay dhegeysteen dhacdadan waxay yidhahdeen ar African iyo weliba maxaa muxuu ahaa tiriishada maxaa kala haysta camal. Wadanka Faransiiska ayaa ku guuleystay markaa koobkii dunida oo ciyaarta Brazil iyo weliba ayuu ka qaaday, waa ogeedeeno. Laakiin xulka qaranka wadanka Nigeria wuxuu ka mid ahaa wadamadii markaa bandhig cajiibka ka sameeyey. Iyadoo bandhig cajiib ay sameeyeen wareegii guruubyada ayaa lagu leeyahay haddana qaab aan qurux badnayn ayay uga baxeen. Haddaba qaabkaasi aan qurux badnayn ayaa waxaa ka hadlay xidiga Taribo West, islamarkaana ciyaartii ugu dambeysay ayaa la ogyahay markaasi wareegga guruubyada in lagu garaacay, islamarkaana Denmark ay guuldarre ay kala kulmeen, weliba iyagoo la ogyahay bandhig cajiib ayna la sameeyeen. Laakiin sidaas oo ay tahay waxaa lagu leeyahay isagu wuxuu banaanka soo dhigaya qiso cusub. Marka hore horta waxaa lagu eedeeyey kuwan in maaragtay ay noqdeen kuwo qamre iska cabo iyo weliba waxyaaba aan munaasab ahayn ka sameeyaan, dad dhan oo loo dirsada xul inay u tartamaan oo maaragtay meelaha iska wareegayo. Marka ninka la yidhahdo West oo kooxo kala duwan oo isagu Yurub Talyaaniga u ciyaaray ayaa waxaa la yidhi, "Niyow, ka waran xaalkaaga?" Wuxuu sheegay isagu inay iyagu ahayn kuwo markaas waxyaabo badan oo maalayacni sameynaya, isla markaana cabidda khamrada iyo weliba waxyaabo kale oo in awoodooda jiraaneed waxyaabihii u xafidi lahaa iyagu ay ka tageen, isla markaana cagsigeed ay sameeyeen. Laakiin wuxuu sheegay waxyaabo badan oo warbaahinta ay tilmaamaysay inaysan xaq ahayn, isla markaana isagu uusan waxba ka ogeyn. Hal mid ayuu qiray, laakiin kulaha ciyaartooydii dhammeed Afrikaanka waxaa jiray maaragtay taageerayaal badan oo gabdho Nigerian iyo weliba kuwo kaloo halkaa tagay oo taageerayaal caddaan iyo madow isugu jira ayaa jiray. Markii halkaa tageen mid kastaba xabadu maaragtay qabsaday oo qolkiisa gashtay. Gabdhihii taageerayaasha u ahaa ayuu mid kastaba maaragtay muxuu qolkiisa la galay. Wixii dhici lahaa ayaa dhacay, kadibna fadeexadii ka dhalatay waa la ogaa. Qisadeenna maanta intaan ayaa ku joojinaynaa. Su-aasha maanta waxay tahay: Real Madrid maanta waxa uu ciyaaray xidiga la yidhaha Toni Kroos, Vidalna wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Barcelona. Hore waxaan ognahay hal koox inay u wada ciyaari jireen. Waxaad sheegtaa kooxdii ay u wada ciyaari jireen Vidal oo kooxda kubadda cagta markaas Barcelona u ciyaara iyo Toni Kroos oo Real Madrid u ciyaara. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.